Aynu ku bilownay taliska booliska gobolka Mudug waxay sheegeen in baaritaano ay ku hayaan nin la sheegay inuu dilay nin adeerkii iyo hooyadii qabay. Taliska maamulka waa gobolkaasi ayaa waxay sheegeen in baaritaano ay ku hayaan eedeynta loo soo jeediyey wiil dilay adeerkii kadib markii la sheegay in hooyadii uu meher xaday. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in ninkaa la dilay uu ahaa nin weyn, islamarkaana ninka dilay hooyadii uu meher qarsaday, islamarkaana masaafo ay aadeen. Taliye Maxamed Cilmi Gulaafo oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in baaritaano ay wadaan, baaritaanada oo la xiriira waxa dhacay iyo sidoo kale dilkan waxa sababay.
Meesh la yidhaahdo Laama Ballaar oo u dhow aagaab Dagaari ayaa xalay nin shacab ah lagu dilay oo deegaamada Galmudug ka mid ah.
Ninka muxuu ahaa?
Nin shacab ah wuxuu ahaa xoolo dhaqataa.
Haye, qaabkee loo dila marka?
Lama garanayo weli, xaqiiqada lama helin. Kolley oon reerkiisibaa meesha ahaa, reerkuu soo aaday, reerkiisa markuu soo aadana goor xilli dambe ahaa meeshii oo xilliga jiifka lagu dhow yahay ah baa lagu dilay meesha.
Haye, bal idinka baaritaano ma samaysan haddii aad tihiin taliska ciidanka?
Baaritaankii waa socdaa, ciidan boolisaa loo diray, saraakiil boolisaa loo diray iyo askar. Baaritaankii waa socdaa. Ka hor dhici mayno wixii dhacay, ciddii geysatay. Saraakiil baa ku maqan, baaritaan baa ku maqan, soo qabqabashaa ku maqan, marka intaa bay maraysaa.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Mudug. Taliya.